Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qaartooda islaami idilhaantii meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada asxaabay. Waqtiga jawiga ha idin wacnaado. Waa yahay deg deg, waa war deg deg ah oo hadda iga soo gaarayo deegaanka Bacda ee hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Wararka aynu ka helayno deegaanka Bacda ayaa waxay sheegayaan in maqribnimadii caawa in halkaasi uu ka dhacay dil. Wararku waxay igu soo gaarayaan in Bacda meesha la yidhaahdo, meel aan ka fogeyn oo u dhow oo ku magacaaban Dhisaqa sida la ii sheegay, oo Bacda ku aadan, oo meeshaasi waxaa tiilay isbaaro ayaa la yidhi. Isbaaradaasna koleytaba waxaa marna waxaa leeyahay ciidan bay u tiilay, marna waxaa leeyahay dad shacab oo qabiil ah ayay u tiilay. Runtii markaa waxaa weeraray rag kaleento ayaa weeraray oo halkaasi ayagana yacni dakana iyo aano oo yacni hore loogu geystay yacni ka duulayo ayaa weerarka qaadaa leeyahay. Waxaa weerarka qaaday waa beesha Xawaadle sida la sheegayo, ama dadka deegaankaas degan, jufada degan ee Agoon la yidhaahdo. Ragga lagu qaadayna waa ragga dhinaca kasoo jeedo dhanka yacni beesha Cayr kasoo jeedo weeye. Meeshaas marka waxaa leeyahay caawa laba nin ayaa ku dhimatay oo dhanka Cayrka ah. Runtii markaa arrinta meeshaan ka taagan way soo laalaabatay. Habeenne ka hor sidaasoo kaleento Bacda ayaa ayagana waxaa lagu dilay rag yacni nina ku dhintay, nina ku dhaawacmay, beesha Xawaadle ah oo ka tirsanaa ciidanka nabad sugidda. Caawana hadda waxaa leeyahay laba kale oo yacni lagu dilay isla meesha meel aan ka fogeyn oo Dhisaqa la yidhaahdo, oo yacni dhanka kaleenta ah oo dhanka Cayrka ah ayaa laba looga dilay. Oo ama dadka marka wararku ma kala cadda, waa maqrimadan caaw weeye, wixii aad uma kala baxsana, laakiin in ay wax dhaceen oo ay wax jiraan oo yacni dad la dilay wararku way sheegayaan. Laakiin waxaa laleeyahay mar waa ciidan ayaa la leeyahay, marna waa dad rayid ah oo qabiil ah oo meesha yacni lagu taarget garaystay ayay wararku sheegayaan. Koletaba waa arki doonaa insha Allah wixii yani kasoo baxo halkaasi iyo wararkaasi siday yani isku soo taraan, waa arki doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin caawa halkaas maqribadii aduu bacdul maqribkii arrinkaas ayaa meesha ka dhacay. Runtii waxaa weeye baaqi nabadeed oo la dirayo in badan waa aragnay. Dadka hadda waxbaa la kala afduubtay, beriir soo dhaaf dad baa la kala afduubtay, nool ayaa la kala haystaa. Hawshaan meesha ka soo socoto kollaytaba haddaan anigu aan eego wax yar ma aha, laakiin waa la dhayarsanayaa hadda, laakiin waxay tegi doontaa mar aan waxba laga qaban karin ayay tegi doontaa. Waxaan leeyahay labada beelood ee halkaasi degan ee ku dirirayo, war ha laisku dhimriyo, war nabad wax ka macaan wallaahi nasjirnay bilaahi iyo tallaahi. Mid qariban oo dulli ah oo caro Ilaahay ku dhacday oo dhiig Islaam doonayo intuu idinka dhex faa'iidaysan lahay, war inta dhimirka qabtaa badane, war hala tashto. Meeshaas waxbaa ka socda, mar la isku hanjabo, hawada wax la isku mariyo, odayaalaa arkayay dhaaranayo, sidaasaan fulinaa la yiri, fuliyey ya caawana tan dhacday. Waxaa weeye meeshaasi waxbaa ka soo socdo. Haddaan laga hortagin oo caqli fiyow iyo maskax fiyow aan la isticmaalin, waxaa ka dhalan doono dagaal baahsan oo labada reerood dhex mara. Xaqiiqatan waa waxa meesha ka soo uraya, sansaanka ka soo uraya weeye. Marka waxaan leenahay koletaba arrinkaas halkaas ayay xaaladdu maraysaa caawa halkaa. Marka sidaas ayay wax uga dhaceen meesha la yihahdo Dhisaqa. Wixii kusoo kordhaa insha Allah halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa haddii Ilah yihahdo. Muuqaalka share lag lagu qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.